Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii diiwaangelinta hantida dowladda oo baryahanba laga waday gobolka Sanaag ay u socoto. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha diiwaangelinta hantida dowladda oo ka warbixiyay halka ay marayaan diiwaangelinta hantida dowladdu.
Waxaan ku guda jirnaa uun hawshii diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee aynu soo bilownay 1dii Sebtembar. Ceergaabo keliya 240 bay ilaa hadda nooga suurto galay. Halkan baan ka baxnay, Maydh baan tagnay oo dhowr tuulaan sii marnay. Mid kasta wixii ku yaala hanti dowladeed waa sii diiwaangelinay, ilaa Xiis, Gudma, Biyacas, Daryaale, Yufle ayaan gruub ku soo marnay. Gruub kalena halkan bay ka baxeen, waxay tageen ilaa Ardaa, maxaan ku idhaahdaa, Fiqi Fuliye, Damala Xagare.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka ka codsaday in magaalada Ceerigaabo loo sameeyo qaab dhismeed cusub.
Sidaa laydiin sheegay, tiimkani muddadaasuu nala joogay, hawl loo baahnaa oo qaranku leeyahay ayay daadihinayeen. Annaguna waa kusoo dhaweynay, waxaanu qaban karnona diyaar baanu u nahay. Maantana waxaa noo yimi wasiirkii oo soconaya wafti u wato. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Sacaatul wasiir, annaga laftayadu toban balaa ninkii magaalada ayaanu kaa doonaynaa. Insha Allahu si fiican baynu uga ballamaynaa. Aada iyo aad baa baahi noogu haysaa. Dhulkii markii dalku burburay meel baa la xeertay oo si qaab daran baa loo degay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto, waana mustaqbalka magaalada. Magaaladana waa caasimadii gobolka. Arrintaa wasiir, waxaanu codsanaynaa inaad wax nagala qaban doonto.
Runtii kormeerkaaga wasiir baahi badan baanu qabnay, waayo gobolkaygu town plan-ba ma leh, iska habqab baanu noo. Weli waxaad moodaa inaanu anagu 93-ga marayno halka dadka 2018 ka marayo. Taas waa taa. Hantida maguraankii aad bay ugu badnayd gobolkan, siiba de wasaarada ganacsiga oo beeyadii baa jirtay oo wakaalada badan baa meesha nooli jiray. Guryahoodii waa la qaar dad badhisteen iyo qaar iska dumayo, aad bay u dayacan yihiin. Suntii nimankii injineerada soo dirtay si wanaagsan bay uga hawl galeen. Marka horebana niman halkan sii jooga xafiisku way u diiwaan gashanaayeen intooda badan. Taa weli 2018na waynu maraynaa. Iminka saddex wasaaradoo la isku daray, ganacsigii iyo warshadihii iyo dalxiiskii, xafiis ma leh. Voucherka marka lagu keeno dadkan aad saxaysa meel ay meel jooga, war halkee ku kulantaan? Suuqaanu iska helaa bay ku leeyihin. Xitaa meel ay mushaharka ku kala qaataan ma leh. Wasaaradda awqaaftaa la mid ah, tii boostaa la mid ah. Toddoba wasaaradood qura ayaa xafiisya functional ay ku shaqeeyaan ku leh. Qaar maqsino yaroo halkan oo ayaanu dee siisiinay. Marka bal sidii dee wasaarad waliba ay u dhisan lahayd, amba xafiisyadii hore dunsanaa, amba imikaba qaar cusub u dhisan lahaydna, inaad ka hawl gashaanoo bal dhismahana xitaa waxaanu war wasiiradiiyow dee guryo u kireeya shaqaalihiinan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shaqaalaha ku howlanaa diiwaangelinta hantida dowladda, isagoona sidoo kalena ballan qaaday inay qorshe sanadeedka cusub ku dirsan doonaan qaab dhismeedka magaalada Ceerigaabo.
Baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo gobonnimada leh ee ay gobolka u howlgeliyeen in lala shaqeeyo injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda, iyo inay siiyeen hoy ay galaan oo ay kusoo hoydaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hawsha ka socota ee gobolka Sanaag ka socota, badi imika hawsheedii waa la qabtay. Waxaa ka dhiman degmooyin xagga bariga ah iyo degmooyin xagga galbeedka ah baa dhiman, laakiin Ceerigaabo badideedii hawsheedii waa la fuliyey. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa oo aan meeyarka u sheegaya iyo barasaabkaba in sanadkan, haddii Ilahay dhaha, budgetka wasaaradda aanu gelinino in mashruuc weyn oo master plan ah Ceerigaabo aanu u samayno, oo aanu hadda 40 bilood ee imika ka hadhay sanadka aanu berbeer garaynno, kadibna aanu budgetka gelinno. Waan ku ballan qaadayaa insha Allah biidnillahi kariim. Awalna waa noo qorshaysnayd. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo.
Waxaanu ka codsanaynaa inay nagu kaaliyaan hawsheeda wixii ka dhiman.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.